Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Hiraabe. Waxaana kaamirada ii hayo Cabdinaasir Cabdulaahi Cali. Maanta waxaan ka warramaynaa barnaamijkii saddexaad ee taxanaha ah. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan ka hadalnay Doctoresa Adna Aadan oo taariikhdeeda aan ka sheekeynay. Waxaa kasii horreysay barnaamijkii Jenaraal Daawud aan taariikhdiisii ka sheekeynay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno lawyer caan ah oo la yiraahdo Ismaaciil Jimcaale Cosoble. Waxaan rabaa dadka aanan aqoon, Soomaalida way wada taqaanaa 90%, hase yeeshee generationka cusub ayaan rabaa in aan u sharaxo taariikhdiisa, aan ugu sheekeeyo oo maaragtay dadka taariikhda ku leh. Haddii aan ka bilaabo dhalashadiisii, Ismaaciil Jimcaale 18-kii July 1931-dii wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne, halkaas oo maaragtay qur-aanka ku bartay, iskuul oo ka galay ilaa maaragtay dugsiga intermediate la dhihi jiray Talyaaniga oo kaga soo baxay. Kadib nolosha wuxuu usoo wareejiyey magaalada Muqdisho, laakiin 1958-dii ilaa 59-kii wuxuu ka mid ahaa arday Soomaaliyeed oo 17 ah oo course waxbarasho u helay dalka Talyaaniga. Markaas 3 sano kadib waxaa la qaadanayay xornimadii Soomaaliya, calanka. Hase yeeshee Talyaaniga ayaa markaasi sharciga wuxuu u diray inay lawyernimo ay soo bartaan arday Soomaaliyeed oo gaarayay 17. 17-kaas arday waxaa loo kala qaybiyey Roma iyo Milano ee dalka Talyaaniga. Waxa uu galay qaybtii Roma ayuu galay. 1965-tii ayuu soo dhameeyey. Markuu soo dhameeyeyna waxa uu kusoo laabtay horaantii sanadkaas, wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Isla markaasi sanadkaas waxaa loo tartamayay xildhibaanada qaarka ka mid noqonayo baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu kasoo galay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ah magaalada Ceeldheer, taas oo ku dhashay aabihiis. Asiga Beledweyne ku dhashay, laakiin aabihiis oo caan ahaa oo maaragtay degmada Ceeldheer dukaaman ku lahaa oo la yaqaanay, maaragtay meeshaas ayuu kasoo galay. Degmada Ceeldheer ayuu kasoo galay. Degmada Ceeldheer waqtigaasi waxa ay ka tirsaneed gobolka Mudug. Waxay ahayd wadanka markuu sideedda gobol ahaa, gobolka Mudug ayay ahayd. Haddii aan isdul taago meeshaas, gobolka Mudug, Gaalkacyo, Ceeldheer, Ceelbuur, saddexdaas waxay ahaayeen marka doorashooyinka ay dhacayaan amba xildhibaanada Soomaaliya saddexda degmo ugu xamaasada badan oo taariikhiga ah. Haddaan waxay isdul taagay Ismaaciil Jimcaale, waxaa lasoo tartamay sagaal tartame ayuu kasoo guuleystay oo maaragtay asigii iyo waxaa isku soo baxay markii dambe Xaaji Dilixo ayaa isku soo baxay Ismaaciil Jimcaale. Marka xamaasadda meelaha ugu badneed Soomaaliya saas ayay ahayd. Markii dambe gobolka Galgaduud ayay noqotay degmada Ceeldheer. Markii dambe hadda waa Galmudug. Qofkii fahmi kara ayaa fahmaya. Haddaan intaas ugu soo gudbo, 1965-tii markuu baarlamaanka soo galay waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. 2 sano, 65-tii ilaa 67-dii, waxa uu hayay jago wasiir ahna xildhibaan. Waxa kale oo intaas u dheereed waxa uu ahaa wuxuu ku qori jiray joornaal la yiraahdo La Tribuna. Waqtigaas Soomaaliya waxaa jiray joornaalo badan ayaa kasoo bixi jiray oo ay ka mid yihiin La Tribuna, waxaa kamid ahaa Primo Luglio, waxaa kamid ah joornaalkii kale oo la dhihi jiray sana Carabiga ahaa Alxuriya, oo Masaarida, macalimiinta Masaarida ay qori jireen. Waxa uu labadii sano kale ilaa iyo 69-kii.
Waxa uu ahaa xildhibaan, laakiin labada sano ugu horreeyey, 65-tii ilaa 67-dii, waxa uu ahaa Ismaaciil Jimcaale wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska ayuu ahay. Haddii aan intaas kaga soo gudubno, 1969-kii ilaa 69-kii ayuu ahaa. 6-dii bishii shanaad 1970-kii wuxuu noqday lawyer Amnesty International u shaqeeyo. Waxaa lagu xasuusan karaa oo maaragtay si aada loogu xasuusan karaa, waxa uu lawyer u ahay 1982-dii, wuxuu qareen u noqday madaxdii Soomaaliya oo qaar ka mid a waqtigaasi la xiray. Waxaa ka mid ahaa madaxdaasi la xiray Cumar Carte Qaalib, Sarreeye Guuto Cumar Xaaji Masalle, Gaashaanle Sare Cusmaan Maxamed Jeelle iyo Warsame Yuguf oo ku geeriyooday xabsiga dhexdiisa, Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abubakar. Haddii aan intaas waqtigaas aan isdul taago, 1982-dii waxa ay ahayd, waxa bilowgii sanadkaas waxaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa wuxuu galay accident oo jidka oo Afgooye, maaragtay, gaarigiisii iyo ilaaladiisii asoo la socdo oo Afgooye ka yimaadeen ayaa gaari kale oo shacab oo caasiya ku dhacay. Madaxweynaha waxaa loo qaaday waddanka Sacuudiga, 4 bilood ee halkaas ku jiray. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayuu wuxuu iskugu yeeray qaar wasiirada kamid a dadkii hore ee kacaanka la dhaliyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan soo sameeyo doorasho oo maaragtay dadka siday ii arkaan, macnaha accidentigii aan galay dadka siday ay ii arkaan. Waxaan rabaa inaan doorasho oo ah maaragtay dastuurka, in dadka oo 7 sano oo dastuurka ay doortaan, anna markaas madaxweyne oo 7 sano ah la ii magacaabo." Mid ka mid a dadkii oo maaragtay shantii markaas la xiraya ugu sarreeyey ayaa wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, dadku waxay u baahan yihiin isbeddel, maaragtay, haddana ma aaminsana, maadaama aa accidenta gashay, ma aaminsana dadka inaad wax sii maamuli karto. Marka waa inaad maaragtay madaxweynenimada iska dhigtaa oo amba aad iska dhigtaa guddoomiyaha xisbiga. Labada jago aad isku haysato, guddoomiyaha xisbiga Hanti Wadaagga amba madaxweynenimada, waa inaad mid ka tanaasushaa. Magacyadan tirada badan ee maaragtay aabbaha kacaanka, maaragtay, hogaamiyaha, maaragtay, waxyaalahaas oo dhan, magacyada badnaa, waxaasna waa inaad dhaaftaa." Marka wuxuu dhahay: "Yaa la qabo?" Markuu yidhi "Yaa la qabo?", dadkii kale way aamuseen, laakiin Cumar Carte iyo maaragtay Cumar Xaaji Masle iyo maaragtay Ismaaciil Maxamed Jaalle iyo Warsame Yuguf iyo Ismaaciil Cali Abubakar iyo gacantii taageen. Inta la qabtay gacanta ha taagto. Shantaasaa gacanta taagtay. Markay gacanta taagtay, sidaas ayay ku noqotay in la xiraa ayaga oo maxkamad lasoo taagaa. Marka wuxuu u ahaa Ismaaciil Jimcaale, dacwadaasaa lagu xasuustaa, lawyer ayuu u noqday markaas. Haddaan halkaas kaga soo gudbo, 1984-tii waxaa ka dhacday magaalada Wajeer oo dhulka Soomaalida oo maaragtay Kenya ee maamusho ah, waxaa ka dhacay xasuuq ay Kenya dad Soomaaliyeed u geysatay dadka halkaa ku noolaay. Waxay ku dishay dad gaaraya 400 oo qofood, waxay ku dhaawacday 700 iyo xoogaa ay ku dhaawacday. Waxaa la dhihi jiray Wagala ayaa la dhihi jiray.
Laakiin meesha sirankaa soo dhexgalaa. Hadda go'aanadii ugu dambeeyey waxaa tirada la sheegaa in ay ka badan tahay ilaa iyo ay ku dhowdahay dhowr kun, 3000, sida ay hadda ay ogolaadeen waaye Kenyaatiga. Soomaalidana waxay leeyihiin dadka sii badan inuu dhintay. Macnaha waa macluumaadkii.
Macluumaadka aa heshay, laakiin aniga sidaan ku maqlay, Kenya markii hore waxay lahayd dad shufta ayaa soo galay.
Waxaan ku dilnay, waxaa dhacay militariga ay dileen 40 qofood, laakiin Ismaaciil Jimcaale iyo oo ahaa lawyer oo Amnesty International, waxaa kaloo kamid ahaa laba lawyer oo Kenyaatiya, dadkii ku ifiyey Kenya inay been sheegayso, xuquuqdooda in loo soo celiyo dadkaas, wayna ogolaatay sidaan maqlay. Haddaan halkaas kaga soo gudbo, 1986-dii ilaa 1987-dii waxaa dhacday in Kenya haddana ay dad Soomaaliyeed oo Nairobi xaafadda Islii ganacsada ahaa oo ay ku soo celisay, tiri Soomaaliya ku laabta, dadkaas oo haystay dhalashada Kenyaatiga ah. Qaar kamida markay kusoo laabteen oo dhowr kun gaarayo, waxay maaragtay meel oo ay ka dhigteen saldhig, ay ka dhigteen xafiisyada, xafiiskii oo lahaa Ismaaciil Jimcaale. Halkaasna UN-ta oo lawyer ugu noqday, oona u sheegay dadkan in ay maaragtay wixii ciqaamada haysto inay Kenyaati yihiin. Markii dambena sidaa loogu celiyey. 1989-kii bishii Ramadaan, qofkii xasuusan kartaa xasuusto, Ismaaciil Jimcaale waxa uu idaacadaha u sheegay in uu booqday xabsiga dhexe, maaragtay xabsiga dhexe Xamar. Xabsigaas dhexe ee Xamar 3 maalin ayaan ku laalaabto yiri, oon akhriyey feelalka iyo dacwooyinka loo haysto. Waxaa ii caddaato yiri 600 oo qofood oo tuhun ku xiran oo maaragtay aan maxkamad lasoo taagin oo tuhun ku xiran in ay jiraan, oo maaragtay oo dhowr sannadood, sanado badanna xiran. Waxyaalaha lagu xasuusta ayay ka mid tahay. Haddaan kasoo gudbo, 1990-kii waxa uu Ismaaciil Jimcaale warqad uu ka saxiixay manifesto lagu tilmaamayay uu ka saxiixay 100 oday oo Soomaaliyeed oo ah odayaashii maaragtay manifesto la yiraahdaa, oo markaasi oo laga cabsanayo waddanka inuu dagaal sokeeyo oo ka dhaco. Marka madaxweynaha iyo warqadaas waxay ahayd inuu madaxweynaha maaragtay madaxweyne dad kale oo magacaabo, Soomaali la isdhex marsiiyo, dagaal sokeeya uusan dhicin. Hase yeeshee laguma guuleysan oo maaragtay madaxweynihii waqtigaas wuu diiday. Dadkii odayaasha ahayna qaar ka mida waa la xiray, qaar ka midana waa la handaday. 22-kii July 1990-kii Ismaaciil Jimcaale waa xanuunsaday, waxaana uu ku dhintay Roma, waddanka Talyaaniga. Taariikhdii saddexaad aan kaga sheekeynayo qof aqoon leh waa taasaa.
Marka
oo miisaan ku leh waddanka, qof culusa. Marka insha Allah isbuucyada soo socdana qof dambe Ayaa oo cusub ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah.
oo cusub. Waan kaaga mahadcelinaynaa sida
Adinka waan inkaga mahad celinaynaa sida maaragtay aad iila socotiin. Mahadsanidin.
Waa mudan.